Wararka ka imanaya deegaanada Galmudug ayaa sheegaya in maanta uu dagaal uu ku dhex maray meel Dhuusamareeb u dhow ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab. Dagaalka ayaa, sida ay wararku sheegayaan, bilaabmay kadib markii ay Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ay ciidamada dowladdu ku lahaayeen deegaanadaasi. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Maxamed Falagle ayaa khadka telefoonka goorsii horreysay igu warramay. Ugu horreyn waxaan weydiiyey dagaalka dhex maray labada dhinac.
Dagaal laguma tilmaami karo wixii saakitoole ka dhacay duleedka magaalada. Niman kooxa horina ayaa xalay saqdi dhexe laga warhelay inay meel fog kasoo lugeynayaan oo ay rabaan inay dhinaca laamiga soo aadaan. Marka ciidanka iyagu waa ka warhayey, waana loo galay daabihii ay kusoo socdeen. Goor saaki waa berigii ayay iyagoo isdaba joogo aan waxba warkeeda isle koleytaba dad uu musaafira wadooyinka wax ku halakeeya ayaa halkaa loo galay. Marka wax iska caabinana ciidamadooda laba ay kulmin, kooxdii meesha socotana waxba kama noqono. Marka wuxuu ahaa maaragtay arrin sidaas.
Marka dagaalkani ciidamada dowladda wax khasaaro oo ka soo gaaray ma jiraan?
Markii meydadka iyo qoryaha laga qaadaya ayaa qof ayaa kamid ahoo meyd ahaan loo kortegay oo dhaawac ahaa oo nin xabad qutay. Marka ninkaasaa sidaas kamaca u dhintay, wax kale ma jiraan.
Waan gartay. Wararku waxa ay sheegayaan in sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda dagaalkaasi lagu dilay. Warkaasi maxaa ka jira?
Waa ninkaas la dilay weeye, oo isagana si kaba meyd ahaan niman loo qaadayo oo maaragtay waddada looga aruurinayo ayaa nin nafta ku jirta qorigii deega ugu jiray oo markii dacwo qori ayuu xabadda ay haleeshay oo maaha wax dagaala. Ciidamada iyadana waxba maaragtay halkaas kalaba ay kulmin, sababtu waana lasii ogaa, waxayna ahayn dooxato number koobana. Marka arrintaas waxay ahayd sida wax loo qorayo ma ahayn, niman un ka dooxataa lagana warhayay waxay oo jidka loo sii galay.
Waa gartay. Caasimadda Galmudug meel wax yar unu jirta inay Shabaab weerar ku soo qaadaan, iyadoon ogeyn dhowaana inay Wisil weerarka lamida ay kusoo qaadeen. Markastoo lama odhan karo habacsanaan dhinaca amniga ayaa ka jirta maamulka Galmudug?
Maya, lama odhan karo. Waxa weeyaan weerar waxaa la yidhaahdaa ciidamo guurayo oo ciidamo kale ka hor yimid oo iyagoo muuqdo dagaalamaya. Waxa weeyaan midaan waa dhuumaalaysi iyo xarakaad la raba in lagu jahawareeriyo dadka iyo deegaanka. Aad og tahay in deegaanka iyo dalkuba ay u diyaargaroobayaan doorashooyin iyo ka dhacaan magaala madaxdana ay noqoto magaala doorasha ka dhacdo. Marka halaydin maqlo oo hala yidhaahdo Dhuusamareeb baa dagaal ka dhacay iyo ciyaartu waa dhow yihiin iyo haddii Ilaahay ku idmaayo waxaasay ka rabaan maahane ma jiraan. Dhulkuna waa dhul xagaa ah oo jidaal ah oo aada u kala fog, marka oo dhirna leh. Marka laba iyo saddex iyo wax noocaas oo ulajeedadu tahay su-aashaas ay weydiinayso kale inay meesha timaado weeyaane, cabsida kama jirto, lasugana dhawa. Deegaanka iyo Dhuusamareebna waxa weeyaan gacanta dowladda ku jiraan, wax dhibana kama jirto.
Waaya, marka ugu dambeynna dhowaan dalka Soomaaliya waxaa la filayaa inuu doorasho u dareero. Galmudugna waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada doorashadu ay ka dhici doonto. Marka sideed u damaanad qaadaysaan ammaanka doorashada?
Waa damaanad qaadayna haddii Allaha awoodda ay ogolaado. Ilaahay baa maaragtay wax dabaanad qaadi kara. Waa damaanad, waxaan damaanad qaadaynaa ciidamo nagu filan iyo amni nagu filan iyo kalsooni nagu filan iyo diyaargarow nagu filan iyo feejignaan nagu filan, intaba waynu haysanaa. Howlgallada iyo hababka qaababka ciidamadu ay u howlgalayaanna waa la diyaariyo. Tijaabadii koowaad waa midaas saaka ee dhacday, sababta wey dhexdoodaana ku yeelana inaanu warka ka soo helno, deetana meel walba oo dhaqdhaqaaq ku jira ayaanu ugu tegaynaa. Wuxuuna waa waxa weeye waa dad iska dooxataa. Arrintaasna ciidamadu way ku fidsan yihiin deegaanada. Qorshihii kale ee lagu sii talagalay iyo sida wax u socdaana waa hab ciidan oo waxa weeyaan faraha lagu hayaa oo ilaa Mudug ilaa Galguduud hawshaasi taangoynteeda waa la hayaa. Marka wax cabsiya iyo wax doorashada ee saameyn ku yeelanaysaa midna ma muuqato.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta ee Galmudug Axmed Shire Maxamed, waa wasiir Falagle oo khadka telefoonka igu waramayey.